Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay meesha aad ka joogtiin, meel kastood adduunyada ka joogtiin. Programka aan maanta idinkala hadlayo English ba halkaa ku qoran yahay. Waxaa la yiraahdaa "Saddex qof sirtaada ha u sheegin". Marnaba saddex qof sirtaada ha u sheegin. Marka waxaa la yiraahdaa Doctor Cabdulkalaam, waa professor Hindiya. Waa dadka aan adduunyada la respect gareeyo oo lasoo qaato xikmadahooda. Aad iyo aad ayaanan u jeclahay quotekiisa ama waxyaabaha mahmaadiisa ama waxyaabaha uu ka hadlo. Aad iyo aad baan u jeclahay. Waxaan rabaa waxyaabaha aan waxa aan ka bartay: saddex qof sirtaada ha u sheegin haddii aad rabto noloshaada inaad buuq la-aan iyo dhib la-aan aad ku noolaato. Ceebteennana Allah asture, ceebtaada ku asturnaato. Saddex qof sirtaada ha u sheegin. Number one, dumarka sirtaada ha uga sheekaynin. Sirtaada ama ceebahaaga ama wax kuu sir ah, kuu gooniya oodan qofna la share garaysan, please, dumar ha uga sheekayn, dumar ha uga sheekayn. Number one, sirtaada adigii lahaa haddaad qarsan weydo qof ood xajin weydo, qof kale oo kuu xajinaya oo kuu qarinaya ma jirto oo kuu haynaya. Waa qasab qofkaad sirtaada u sheegtaa inuu qof kale kala hadlo. Marka ugu sokayso ninkeeda xataa ha kala hadasho. Dumarka arrinta kaleete, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa: "Hadal intuu afkaaga ku jiro ammaanadaada yahay." Hadalkaaga adigu carabkaaga iyo labadaada daan dhexdooda iyo qalbigaaga haddaad ku xajisan weydo sirtaada, qof kuu xajinaysaa ma jirto. Ogow, afkaaga hadduu ka soo baxood qof kale ku shubto, adiga ilaha haddaad xajisan weyday, qof kuu xajinayaa ma jirto. Waxyaaba normal waa laga sheekaysan karaa, laakiin qof kasta wuxuu leeyahay deep dark sir u qarsoon oo ka dhacday oo qalad ah oo haddii oo inuu ka hadlo uusan rabin. Qofna ha u sheegin, qofna ha u sheegin. Shib, because wixii casarkii lagaa maqlaa cishii lagugu caaya. Number one, dumarka ha u sheegin. Ninka professorka ka hadlaya waa nin Hindiya oo jaamacadaha Hindiya. Wuu dhintay, Allaha u naxariiste. Cabdulkalaam waa professor weyn, Doctor Cabdulkalaam. Dumar meel ay joogaanba, dumarku carabkooda iyo xabadkoodu waa isku dhowya. Dumarku waa emotional, waa dad qalbigooda dareen badan oo isbedbedel badan, waa dad hadal badan oo dumarku inay hadlaan oo sheekaystaan ayay jecel yihiin. Ee dumar sirtaada ha u sheegin, ha u sheegin. Dumarka sirtaada ha u sheegin. Dumarku waa hadal badan yihiin. Dumarku qalbigoodu waa isbedbedel badan yahay. Dumarku waxa weeyaan, horaa loo yidhi, "Saaxiib naageed heblay weyn baa ku xigta." Dumarku xataa kuwa aad ehelkii qaraabada tihin bari bay kugu caayayaan oy rabaan inay kaaga dhigaan mid ay ku use gareeyaan, because sir bay ka hayaan. Oy mar walba markaad iska dhici ku tirahdaba sir bay ka hayaan, aad u nuglaanaysaa. Si aanad qofna ugu nuglaanin, sirtaada xabaal, qabrina la gal, qalbigaagana ku hays. Specially siro waxyaaba ceeb ah haddii ay tahay. Waad aragtay miidiyaha ceebaha ka taagan, waxay isku caayo maalin walba is hortaagan waa saaxiibo oo heekale heekale iswadalo. Marka dumarka ha uga sheekayn sirtaada, waxyaabaha kuwa sirta ah, waxyaabaha hadhow ceeb kugu keeni kara, waxyaabaha hadhowtii lagu use garayn kara against. Dumarka ha u sheegin, ha u sheegin dumar. Dumarka afkooda, carabkooda iyo xabadkooda waa isku dhow yahay. Dumarku waa hadal badan yihiin. Dumarku waa emotional, xanaaq dhow yihiin. Ayagoo xanaaqsan, ayagoon xaasidnimo ku qaban, ayagoo ku xanaaqsan, waxaa laga yaabaa inay, maxay ahayd tooy, ay dhahaan soo taas iyagoo ama inay kaa masayraan oo intay noloshaada hagaagto ay hadba meeshii kaa daloosha ama meesha ceeb aad ku leedahay inay soo fagaan ay damcaan markay say rabaan kaa. Dumar sirtaada ha u sheegin. Waa number one. Number two, saaxiib.
Sirtaada ha u sheegin qofka maanta best friendkaaga ah oo saaxiibkaaga ah. Barre wuxuu noqon karaa cadowga kuugu weyn ee adduunka kuugu daran ayuu noqon karaa. Qofka waxaa noloshiisa baabi'iya ee noloshiisa ka warrama ee noloshiisa wareeriya ee noloshiisa xaasidka qofka ku noqdaa waa qofaad saaxiibtiin ama family tiin oo waxaad haysato ood adigu u sheegatay oo noloshaada ood adigu gurigaaga ka furtay ood adigu dhaqaalahaaga iyo noloshaada iyo wixii aad wanaagsan iyo wixii aad uga sheekaysay. Marka saaxiibkaaga best friendka, saaxiibka kugu dhowood maanta leedahay, barre wuxuu noqon karaa cadowga kugu weyn oo aad leedahay. Mediahana waad ka aragteen waxa dumar iyo rag iswada haysta oo iswada jafaya. Marka saaxiib sirtaada ha u sheegin, ha u sheegin qofna sirtaada. Haddaad adigu sirtaada haysan weydood xafidan weydo, saaxiib kuma xafidaye. Saaxiib sirtaada ha u sheegin. Saaxiibkani 20 sano, 30 sano haddaad saaxiib nahaydeen, barri waa bini aadam, waa isbedeli karaa, wuu isbedeli karaa, wax kastaa ku dhici karaa, waa waalan karaa, waa waxbaa ku dhex yaaci karaa. Marka sirtaada adigu hayso. Haddaad adigu xajin weydo, saaxiib kuma haynayo, kuma noqonayo. Saaxiibka barri saaxiib kale intuu helo oo adiga kaa jecel yahay oo saaxiibadiisa kaleeta uu sheegi karaa oo sirtaada uu fidin karaa, adigana saaxiibtinimadaada uu ka maarmi karaa. Waxaa laga yaabaa saaxiib qofkaas inuu kugula ahaa dan, dantiina markuu kaa waayo saaxiib kale uu ka helayo inuu kula saaxiibo, saaxiib ku samaysto, inuu adiga sirtaada iyo ceebahaaga iyo afaarahaaga uu siiyo, uga sheekeeyo, inuu uga dhigo saaxiib ku kalsoon oo wax walba wuxuu ogyahay la wadaagaya. So be careful, saaxiib sirtaada ha la wadaaga. Number three, number three, qof beenaala ah. Qof beenaala ah, ama qaraabadaada ha noqdo, ama ehelkaaga ha noqdo, ama ha noqdo saaxiibkaaga ama dariskaaga ha noqdo. Qof beenaala oo maalin walba dad kale warkaaga keena, oo maalin walba war socda dad kale warkaaga keena, oo dad kale beenaale, dad kale hadalkaaga keena oo kuu soo sheega, war uu kaa qaaduu rabaa. Waasna dadkaas markuu kaasii socdana, kuu soo socdana hadal wada, markuu sii socdana hadal wada, oo hadduu rabo faamiligiisa kaaga warramaya, caruurtiisa kaaga warramaya, naagtiisa kaaga warramaya, ninkiisa kaaga, ninkeeda kaaga warramaysa, waalidkeed kaaga warramaysa, reerkeeda kaaga warramaysa. Intaasoo dhanna waxay kaaga warramaysaa laga yaaba inay been yihiin oy ayagana been ka sheegayso oo dadka xididka ah ka warramayso, oo dadka kale beenaale intuu dadka kale warkooda kuu sheego kuugu sheegaya adiga inuu aqli kuu tago, shabaqa kuu daadiyo, adiguna sirtaada u sheegto oo aad uga warranta afaarahaaga, oo dabeetana adigana intuu qaado uu isbareer gareeyo, uu saaxiibadiisa kale iyo dadka kaleeto been intuu weliba intaad intuu wuxuu ka haya maale been intuu ku kabo oo been ku daro ayuu qofka beenaalaha ah ku ceebtaada iyo inuu ceebu kusii darayba uu faafiyaa iyo secretka. Marka be careful, be careful, iska ilaali aad iyo aad. Wax aad u aragtay inay sir yihiin oo sir ku ah, please dumar ha la wadaagin, saaxiib ha la wadaagin, qof beenaala ah ha la wadaagin, because cilada beenaalaha haysata waxa weeyaan not only wixii aad u sheegtay oo sirtaada ahayd ma sheegayo, 10 beenood oo kale inta kusii daro worst kasii dhigayo, ceebaanad lahayn iyo tii aad u sheegtay iyo sirtaad u sheegtay 120 wuxuu kala leeyahay sir baan kaa yaaba uu sheegaya. Xan freesha, xan freesha naga dhahaya, soo ma arkin? Marka be careful. Hadalkaa waxaan ka soo xigtay Dr. Cabdulkalay, and I hope inaad wax ka barataan oo aad ka aqlidaan. Hadalkaagu intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaanadaada yahay, ma garat? Hadalkaaga adigu afkaaga erayaad ka tiri iyo sirahaaga iyo ceebahaagaad adigu dad u sheegtay, adiga noloshaada iyo ku burburin oodan ka murgin oo hadhow shanlayta aadan ku dambayn ama aadan qof, because sir buu kaa hayaa, qof hostage iyo lahayste inaadan ugu noqonin oodan naxdinna ku seexan, naxdinna kusoo toosin. Ilan ceebtaada iyo afaarahaaga iyo sirahaaga dad qof u sheegto ood hadhowna aad tiraahdo maxay ahayd toy qofkii aad ismagtaan, waxaad ka fakaraysaa goormuu ka hadlay, goormuu sheegay waxaad sheegtay, goormuu dhihi. Saaxiibkaaga maanta Best friendka, saaxiibka kugu wanaagsaneed maanta leedahay, bari wuxuu ku noqon karaa cadowga kugu weyn ee aad leedahay. Dadka waxa isbaabi'iya, waxa wax iska sheega, waxa qofka qalbi iyo niyad iyo jir iyo dhaqaalo u baabi'iya, markuu siduu ka bini aadmigu siday kaa rabaan markay kaa waayaan, waxay kugu sameeyaan, waxay ku isticmaalaan secretkaaga, waxay ku adeegsadaan, cadow bay isku bedelaan. Waxaanay ku adeegsadaan say rabaan iyo danahooda. Markay kaa waayaan, inay ceebahaaga faafiyaan, inay xumaan kaa sheegaan, specially haddaad ka hormarto, danahaaga raacatood, horay u socoto oo aad damacdo inaad horay u socotood, u bogi weydood, ka hartoodan danahaaga ka arkin ood ka dhaqaaqdo si ay ku curyaamiyaan, ceebahaagay soo fagaan. Aad iyo aad marka dumarka ha u sheegin sirahaaga, saaxiib ha u sheegin sirahaaga. Qof beenaalo ah ood ogtahay inuu been dad kale kasoo sheego, warkuu sheego oo beenaalo uu yahay, ha u sheegin secretkaada. I hope inaad taas maskaxdiina aad geliso oo aad fakartaan. Afdaboolan dahab, calooshiina waxaad idinku ku haysan weydaan iyo qalbigiina, cid bini aadmiya oo idiin haynaysaa ma jirto. Media Facebooka ceebo fara badan baa haysta. Bannaan waxaa yaalla laba qof oo Minnesota joogta, gabar la yiraahdo Dhayma iyo wiil la yiraahdo Xerta Sheekha, oo ceebahoodii bannaanka yimaadeen. Horaana dad saaxiiba oo ceeshow milaxa oo ah, haddana media ceebtoodii meel walba laga ashaadanayo, ceebta taal oo iyagu un ceebtoodii iyo codadkoodana bannaanka keeneen. Saaxiib baa lahaa markii la isdagaalay. Khayr aadu fara badan ayaan idin rajaynaya. I hope inaad taxadartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.